Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin u eg kuwii Raaskambooni ee maamulka Jubbaland, kadib markii maanta oo Khamiis ah ciidamo ay u daabushay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, iyadoo ay sii xoogaysanayaan khilaafka u dhexeeya labada madaxtooyo ee Muqdisho iyo Baydhabo. Ciidamo aad u badan ayaa markaasi diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka xiriirka u jiray dowladda federaalka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed, halkaas oo howlgal ay ka fulin doonaan. Ujeedka ciidankan ayaa la leeyahay waa inay culeys la saaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo burqaday shalay bannaankana soo dhigay damaca Villa Soomaaliya ee doorashooyinka iyo dastuurka labaduba. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa u muuqda mid kasii daraysa, iyadoo meelaha qaar laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh oo ka dhaca deegaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa goor sii horeysay ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeysay dagaaladii ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Baay, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay inay isku ajanda ay noqdeen dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, sida uu yidhi, islamarkaana ay taas caddeyn u tahay hub uu ku tilmaamay in lasoo dhexmarsiiyey kooxda Al-Shabaab kadibna la geeyey degmada Buur Hakaba. Lama oga sida wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac oo ku soo aadaysa xilli xasaasi ah ay hore u taagnaayeen khilaafaad kale oo ka dhashay doorashooyinka heer federaal iyo wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Haramcad waxaa la sheegay in ay u daabushay subaxnimadii hore ee saaka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo laga dejiyey ciidamo gaaraya boqolaal ka tirsan Haramcad. Xogo hoose oo telefishinka SMS uu helaya ayaana waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoojinayso amniga magaalada Baraawe, iyada oo ay jirto xiisad u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa dhowaan waxa ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena waxa ay sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya faragelin ciidan ay ka samaynayso qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Xoguhu waxa ay sheegayaan in ciidanka Haramcad saaka ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isla mar ahaantaana ay ka degeen magaalada Baraawe, halkaasi oo ah caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lama oga in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshe ay ka leedahay magaaladaas, isla mar ahaantaana ay rabto inay doorasho ku qabato, balse xogaha ayaa waxay u muuqanayaan kuwa markaasi meesha ka saaraya ama sii cuslaynaya xiisadii u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shalay Lafta Gareen oo hadlay waxa uu si weyn eedayn ugu jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa xusid mudan, isla mar ahaantaana xoga soo baxaya ay sheegayaan in mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, iyadoo magaalada Baydhabo guud ahaanba la hakiyey duulimaadyadii ganacsi iyo kuwii gaarka ahaa ee tegi jiray, marka laga reebo duulimaadyada la xiriira diyaaradaha AMISOM iyo sidoo kale waa ama AUSSOM ama sidoo kale diyaaradaha gargaarka. Lamana oga xaaladdu hadda sida ay noqon karto iyo waxyaabaha dhici kara saacadaha soo socda, iyadoo dhinacyadu hadda ay wadaan shirar gaargaar ah iyo kulamo aad ay u xasaasi u ah, isla mar ahaantaana looga hadlayo tallaabooyinka xiga oo ay qaadayaan labada dhinac ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan waan idinla wadaagi doonaa.
Magaalada Muqdisho toddobaad gudihiisa waxaa lagu xiray in ka badan 10 suxuufi. Waxaa xilli habeen ah loo dhacay gabar lagu magacaabo Iqra Cabdulaahi oo ka shaqeysa warbaahinta 5 ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xilli habeen ayaa lala baxay. Waxa kaloo soo kordhay waxaa waaye in suxufiyiinta markay duubaan muuqaalada laga tirtiro ama memory cardka laga qaato ayaa soo kortay, iyagana inta muddo saacado kooban la haysto lasii daayo. Si gaar ah degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ayay wariyaashu hadda qaati ay ka taagan yihiin, ma tegi karaan oo halkaas ciidamo dharcad iyo ciidamo booliis ayaa jooga oo qofkii suxufi ahba qabanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabad idilkiinba meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Xanad Cali Guuleed, guddoomiyaha iyo afhayeenka hay-adda badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Safe Reporters of Somalia, SRS. Maanta waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo dhowr qodob oo ku saabsan xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, si gaar ah aan usoo koobo toddobaad gudihiisa. Magaalada Muqdisho toddobaad gudihiisa waxaa lagu xiray in ka badan 10 suxufi oo ka howlgala magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo 11-kii March, 12-kii, 15-kii, 17-dii ilaa iyo maanta aynu joogno oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka March sanadka 2026. Runtii waa tiradii ugu badneyd muddo toddobaad gudihiisa oo lagu xiro magaalada Muqdisho.
Waxaa intaaba nooga sii daran, waxaa xilli habeen ah loo dhacay gabar lagu magacaabo Iqra Cabdulaahi oo ka shaqeysa warbaahinta Five ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xilli habeen ayaa lala baxay. Sida ay ku dhacday, booliisku waxaan ka rabnaa inay baaritaan ay sameeyaan oo arrintan ay caddeeyaan, haddii waaran loo haysto iyo haddii aan loo haysanba. Gabadhan iyo gabar lagu magacaabo Amiiro Saleebaan oo ka tirsan Kaab, iyadana shalay baa lagu xiray saldhig ku yaala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Qalabkii Kaab waa uu maqan yahay, si gaar ah memoriyaal ayaa ka maqan, qalabkii kale waa lasoo siiyey. Labadan gabdhood waa isla xirnaayeen, xilli galab ayaa lasoo daayay. Habeenkii markay Iqra timid gurigeeda ayaa laga kaxaystay, halkaas ayaa markaasi laga xiray oo lagu xiray, sida xogta aan ku hayno, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Maamulka Xamar Jajab dhowr mar ayaa telefoonka ka wacnay, ma aan heleelin inaan telefoonka kula hadalno si aan arrinta gabadhaas xog aan ugu ogaano. Marka hore gabadha waa in la sii daayaa si shuruud la-aan ah, in loo sii daayo lana baaraa sababta keenta in xilli habeen ah gabadhaas loo dhaco oo gurigeeda laga kaxaysto. Taasna aad baan ugu xunnahay, waana wax nagu cusub. 11kaas in ka badan suxufiyiintaas ee magaalada Muqdisho lagu xiray gabdha ayaa ku jira oo lala xiray oo la xiray oo ay booliisku ay xireen. Waxaa ku jirta Anis Xaq Roor, waxaa kale waxaa ku jirta Iqro, waxaa ku jirta Amiira. Saddex gabdhood ayaa ka mid ah tirada aan sheegayno toddobaad gudihiisa in lagu xiray magaalada Muqdisho. Marka korarka xiritaanka maalin walba waa uu socdaa: 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, sidaa ayuu u socdaa. Waana markii ugu horeysay oo toddobaad intaan la eg suxufiyiina lagu xiro magaalada Muqdisho. Dhinaca Galmudug xarigga isagana waa uu sii socdaa. Waxaa xalay degmada Dhuusmareeb ciidanka booliisku ay ku xireen Cabdulaahi Cabduqaadir Nuur oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Dhuusmareeb. Galmudug waxaa u muuqata inay soo ciriirsanayso kaalintii ay ku jirtay Somaliland. Somaliland meelaha ugu badan iyo Muqdisho ay ahaayeen. Haddase Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, xarigga suxufiyiintu waa uu sii socdaa. Dhowr jeer ayayna tallaabooyin noocan oo kale ah Galmudug laga soo calaamadeeyey. Xabsiga ayuu ku xiran yahay, xaaladiisa aad baa looga soo darinayaa. Suxufiyiin ku sugan Dhuusamareeb oo aan la hadalnay waxay SRS u xaqiijiyeen in xaaladda suxufigaas aad ay u liidato. Sidaas daraaddeed waxaan dalbanaynaa suxufigaasina in ooda laga qaado oo la sii daayo. Maamulka Galmudug waxaan uga fadhinaa joojinta tacdiyada ka dhanka ah suxufiyiinta oo hadda aada uga soo kordhaya Galmudug. Somaliland ayaa aad looga xiri jiray suxufiyiinta oo kaalimaha koowaad iyo labaad ku jirta. Hadda Galmudug ayaa muuqata in kaalimaha kale ay soo cariirsanayso. Marka Galmudug waxaan leenahay waa in laga digdoonaadaa ama laga baaqsadaa xarigga joogtada ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaan rabnaa iyadana inay baaritaan ku sameyso in tiro intaa la eg toddobaad gudihiisa lagu xiro magaalada Muqdisho, qalabkooda la qaato. Waxa ugu yar aan sheegi karno oo hadda gacanta booliiska uu ku jiro waa memory card qiimihiisu uu joogo $28. Booliisku waa laga soo qaadi waayey dadaal kastoo la sameeyey. Iyo waxa kaloo soo kordhay waxaa waaye in suxufiyiinta markay duubaan muuqaalada laga tirtiro ama memory cardka laga qaato ayaa soo kortay, iyagana inta muddo saacado kooban la haysto lasii daayo. Tiradan aan sheegayno saacado kooban ayaa la haystay, lasii daayey. Qaarkood memoryaashooda ayaa la haystaa, qaarkood waxaa laga ceeriyey goobihii ay ku duubanayeen muuqaalada, gaar ahaan aragtida dadweynaha. Si gaar ah degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, ayay wariyaashu hadda qaati ay ka taagan yihiin, ma tegi karaan oo halkaas ciidamo dharcad iyo ciidamo booliis ayaa jooga oo qofkii suxufi ahba qabanaya. Arrintaasna way soo korortay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya in il gaara ay ku hayso. Maamulada warbaahintana waa in marka suxufiyiinta la xiro ay dabagal ay sameeyaan oo raadiyaan oo xogtooda ogaadaan, ku dadaalaan sidii loo sii deyn lahaa suxufiyiinta sida joogtada ah loo xirayo. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in baaqa aan dirayno ee ah in suxufiyiinta la xaq dhooro, xasaanadooda la ilaaliyo, islamarkaana laga baaqsado wax kastoo keeni kara xarigooda. Waxaan diyaar u nahay haddii eede ay jiraan in si sharcigu waafaqsan yahay aan uga hadalno, aan uga garbaxno. Laakiin hadda waxaa noo muuqanaysa sifo aan sharci ahayn ayaa noo muuqanayso. Wixii sharci anaga ma diidanin, suxufiyiintan waan ku wargelinaa, waan u sheegnaa inay ilaaliyaan, aysan ka bixin xayndaabka saxaafadda Soomaaliyeed ama xeerarka saxaafadda guud ahaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay baaritaan deg deg ay ku sameyso Iqra sababta keentay in xilli habeen ah lala baxo. Sidoo kale memory card oo warbaahintu ay leedahay ama qalab warbaahintu ay leedahay la soo celiyo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad u taageeray mowqifka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isagoo ka digay in dalka uu geli karo qalalaase siyaasadeed iyo firaaq dastuuri haddii aan la gaarin heshiis qaran ka hor dhammaadka muddada xilka madaxweynaha hadda talada haya. Qoraal uu Farmaajo ku baahiyey bartiisa X Twitter ayuu ku sheegay in muddada sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay 15-ka Mey 2026-ka, islamarkaana ay lama huraan tahay in la helo is-afgarad siyaasadeed oo ballaaran si looga hortago firaaq siyaasadeed iyo mid dastuuri ah. Muddada sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eg tahay 15-ka Mey 2026-ka, waxaana loo baahan yahay is-afgarad ballaaran iyo heshiis siyaasadeed si looga hortago firaaq siyaasadeed iyo mid dastuur, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweyne Laftagareen uu qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo culus oo ay ka mid yihiin ku dhawaaqista in wax ka beddel kasta oo dastuurka lagu sameeyey uu sharci darro yahay, iyo sidoo kale is-casilaadiisa xilka guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga JSP. Ereyga firaaq dastuur ee uu adeegsaday Farmaajo wuxuu muujinayaa walaac ku saabsan cidda hogaamin doonta dalka haddii muddada xilka madaxweynaha ay ka dhammaato iyadoo aan la dooran hoggaan cusub ama la gaarin heshiis kordhin ama ku meel gaar ah.